بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii sagaalaad ee kitaabkii Arbaciinka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 24aad, alxadiidu araabicu walcishruun, xadiidkii 24aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyay, asxaabiga la yidhaahdo Alkhifaariyi loo nisbeeyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, fii maa kii dhexdiisana wuxuu oga wariyay, yarwii nabigu uu warinayo, can rabbihi, rabbigiis uu ka warinayo, caza wajala. Xadiidkan oo kale xadiiثulqudsiya la yidhaahdaa, waa xadiid Ilaahay uu ku hadlay ee nebigu Ilaahay ka warinayo, saxaabigaana Abidar nebigu kasii warinayo calayhi salaatu wasalaam. Annahu Ilaahay qaala inuu yiri, Abidar warinaya: yaa cibaadii, aniga addoommahaygow, a Alla leh, innii anugu xaramtu waxaan diiday addulma dulmigii, calaa nafsii naftayda ayaan dulmiga ka diiday, wa jacaltu waxaana ka dhigay hu dulmigii baynakum dhexdiina muxaraman mid la xarimay oo aan la ogolayn, falaa tadaalamuu ha isdulminina. Yaa cibaadii addoommahaygow, kullukum dhammaantiin daallun mid lunsan ayaa tihiin, ilaa man dad ma ahane hadaytuhu qof aan hanuuniyey, fastahduunii aniga hanuun iweydiista, ahdikum waan idin hanuuninayaahe. Yaa cibaadii aniga addoommahaygow, kullukum dhammaantiin jaa'icun mid baahan ayaa tihiin, ilaa man adcamtuhu qofka aan anigu wax siiyo quudiyey ma ahane, fastadcimuunii aniga quudin iweydiista iyo cunto, udcimkum waan idin quudinayaahe. Yaa cibaadii aniga addoommahaygow, kullukum dhammaantiin caarin mid qaawan ayaa tihiin, ilaa man kasawtuhu qofkii anigu aan u labisay maahane, fastaksuunii labis iyo dhar iweydiista, aksikum waan idin labisayaahe. Yaa cibaadii addoommahaygow, inakum idinku tukhdi'uuna waa gaftaanoo dembiga ku dhacdaan, bileyli habeenkii iyo wannahaari maalinkii, wa ana aniguna akfiru dunuuba dembiyaalkan dhaafaa jamiican dhammaantood, fastakfiruunii dembi dhaaf iweydiista, akfir lakum waan idin dhaafayaahe. Yaa cibaadii addoommahaygow, inakum idinku lan tabluquu ma gaaraysaan durii aniga la idhibitaankayga, inaa idhibtaan ma gaaraysaan, fataduruunii oo aad idhibtaan, walan tabluquu mana gaaraysaan nafci aniga nafcigayga oo fatanfacuunii aad i anfacdaan waxay tartaan. Yaa cibaadii addoommahaygow, low anna awalakum kan idinkugu horeeya, wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya, wa insakum kiina bini aadamka, wa jinnakum kiina jinnigaahi, kaanuu hadday noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin qof qalbigiisa kan ugu cabsida badan, Alla ka cabsi badan, ninkaasoo waaxidin kaliya oo minkum idinka idinka mida, maa zaada ma kordhinaya daalika arrinkaasi fii mulkii aniga boqortooyadayda dhexdeeda shay-an waxba. Yaa cibaadii addoommahaygow, low anna awalakum adinka kan idinkugu horeeya, wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya, wa insakum bini aadamkiina iyo wa jinnakum jinnigiina, kaanuu hadday noqdaan calaa afjari qalbi rajulin nin qalbigiisa kan ugu faajirsan oo ugu dembi badan, ninka waaxidin kaliya oo minkum idinka idinka mida, maa naqasa ma yaraanayo, ma yaraynayo daalika arrinkaas min mulkii boqortooyadayda shay-an waxba kama yaraynayo. Yaa cibaadii addoommahaygow, low anna awalakum adinka kan idinkugu horeeya, wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya, wa insakum bini aadamkiina iyo wa jinnakum jinnigiina, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin meel bannaan ah oo waaxidin kaliya, hal meeloo bannaan iskugu yimaadaan, oo fasa'aluunii aad ay iweydiistaan dhammaantood, oo fa actaytu aan siiyo kula waaxidin mid kasta mas'alatahu waxa uu weydiistay, maa naqasa ma yaraynayo daalika arrinkaasi mimaa cindii aniga agtayda waxa yaala, ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu cirbadii ama aaladii wax lagu toli jiray intay yarayso kale ma ahane, idaa udkhila albaxar bad haddii la geliyo. Yaa cibaadii addoommahaygow, inamaa una hiya qisadaas laga soo sheekeeyay acmaalukum waa acmaashiina, uxsiihaa acmaashii waan idiin koobaya oo idiin aruurinayaa, lakum idinka, huma intaa kabacdina uwafiikum farta ayaan idinka saarayaa, waa idiin oofinayaa iyaaha acmaashii. Faman wajada qofkii hela khayran wanaag qofkii helo acmaashiisii wax wanaagsan ay u noqoto, falyaxmad illaaha Ilaahay ha ku mahdiyo Asaga ayaa waafajiyey. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, sharta khayrka waxaan ahayn qofkii la kulmo acmaashiisii shar ay u noqotona, falaa yaluumanna, yuusan eedayn, ilaa nafsahu, naftiisa ma ahane. Rawaahu Muslimu, xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan Ilaahay ayuu ka warinayaa. Waa xadiid aad iyo aad u dheer, aad iyo aad u cajiiba, macaani fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo bulshada iyo ummadda anfacaysa, iimaanka kordhinaysa, xadiid oo ay ka buuxaan weeye. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidka qeybtiisa koowaad: waray addoommahaygow, anigu dulmi waa diiday, naftaydan dulmi u diiday, dulmigana dhexdiina mid la xarimaan ka dhigaye, ha isdulminina a Ilaahay leeyahay. Marka dulmiga inaan ka fogaano weeye. Ninkii xaaskiisa inuu dulmiyo waa inuu iska ilaaliyaa, xaaskii ninkeeda inay dulmiso waa inay iska ilaalisaa, waalidkii ilmahoodii inay dulmiyaan waa inay iska ilaaliyaan, bulshadii kale in la dulmiyo waa in la iska ilaaliyaa, madaxdii inay shacabkooda dulmiyaan waa inay iska ilaaliyaan, waa inaysan musuq maasuqin, waa inaysan laaluush ka qaadan, waa inaysan qaraaba kiilin, waa inay Ilaahay uga cabsadaan, waa in shaqaalihii xaqiisa la siiyaa, waa inaan si xun loo isticmaalin, waa inaan looga faa'iideysan siyaasadda iyo madaxnimadka. Dadkii kaloo ganacsiga waa inay Ilaahay ka cabsadaan, waa inaysan khalqiga Ilaahay dulmin, wax dhacay ka gadin, wax tayo xun ka gadin, ganacsigii ku khayaanin. Sidoo kale dadka bulshada qeyb kastaoo ka mid ah, qeybta ay oo bulshada u haydo waa inaysan ku dulmin waxbarashadii dhinac kasta, caafimaadkii, dhaqaatiirtii, qolo kastaahi Ilaahay inay uga cabsato bulshada weeye, ee aan la isdulmin oo aan qalinkii la isku dulmin oo aan siyaasadii la isku dulmin oo aan aftahanimadkii la isku dulmin oo aan ganacsigii la isku dulmin oo aan guurkii wax la isku dulmin oo aan waxbarashadii la isku dulmin oo aan garsoorkii la isku dulmin. Kulli waa in Ilaahay qolo kasta ka cabsataa oo aan la isdulmin a Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qeybta ku xigta wuxuu leeyahay: warey addoommahaydo, qof kastoo idinka idinka mid a qof lunsan wey, wadadii xaqa ahaa ma hayo ilaa qofaan hanuuniye ma ahane. Qofkii hanuun rabana aniga hanuun ha i weydiisto, anigu waan hanuuninayaa. Marka taas macnaheedu waxa weeye inaadan waxbarashadaada tala saaran, inaadan aqoontaada tala saaran, inaad mar kastaba Ilaahay gacnaha u taagtid, in Ilaahay iimaanka kuu daayo a gacnaha u taagtid, in Ilaahay wadada saxda uu ku marsiiyo a gacanta u taagtid, inaada kooxdaada tala saaran. Mar kastaba Ilaahay inaan weydiisano weeye hanuun iyo hidaaya iyo taqwo iyo kulli inaan aan Ilaahay weydiisano weye, iyo xaqa inuuna waafajiyo, xaqa inuu nagu sugo, Ilaahay uu qalbigeena ku sugo diinta inaan weydiisano weye. Ilaahay wuxuu leeyahay: bini aadamu, qof kastoo adinka idinka mid ahay waa baahan yahay, ilaa qofkii anigu aan quudiyo maahane, ee aniga weydiista quudka. Oo waxa weye baahidiina cidda oofi karta Ilaahay weeye. Bini aadam wax kasta oo ay bixiyaan waa wax yaroo dhammaanaya, haddana waxaas Ilaahay usoo dhiibayba marka hore. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala weydiista wax, kaas ayaa dhargaya, inta uu siiyana ku qancaya. Maxaa yeele qanaacadu waa kayd aan dhammaanayn. Haddii si kasta wax laguu siiyo ee aada qancin, gaajo iyo faqri iyo dhibaata ku jiraysa iyo walwal. Haddii laakiin aa qanacsantahay intii Ilaahay ku siiyo ayaa maaragtay ka dhargeysaa, kuna qanacsanaanaysaa, farxadaad kusoo toosaysaa, ku seexanaysaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: aniga wax weydiista, waa idin quudinayaahe, cid kale oo wax bixi karta ma jirto, cid kastoo wax idin siisana aniga idinkugu soo dhiibay. Wuxuu kaloo Ilahay leeyahay: qof kastoo idinka idin ka mid ah waa uu qaawan yahay, ciddii aan anigu dhar siiya ayaa dhar helaysa, aniga weydiista wax kasta dharkiina. Sidoo kale dharka waxaa ka mid ah libaasu taqwa, kii Alla kacabsiga in Ilaahay uu ku siiyo oo taqwadiisa asaga awooda uu ku karsiiyo, inaa Ilaahay weydiisatid weye. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: bini aadamow, habeen iyo maalinba dembiyaad ku dhacdaan, waad gaftaan, aniguna waxaan ahaa Alla dunuubta dhan dhaafa, ee dembi dhaaf weydiista, waan idin dhaafaya. Ilaahay ma dhihin ma gafaysaan, Ilaahay ma dhihin gaf bayuu idinka dhicin. Waxa weeye gafka ka fogaada waana la yiri. Haddana inaan bini aadam nahay, naf iyo shaydaan nala xiriiran ayaa naloo sheegay oo qaladkii naga dhacayo. Maxaa lagu kala fiican yahay? Waxaa lagu kala fiican yahay in Ilaahay loo laabto qaladka hadduu kaa dhaco, Rabbiga inaa u toobad keentid, gacnaha inaa u hoorsatid, taas ayaa lagu kala fiican yahay. Qofna markuu qaladkiiyo dembigu ka dhaco waa kusii socdaa, qofna qalbigiisu ka tirtirahoo nadiifiya, qalbigoo muraayadoo kale waa la sifeeya markasta. Ilaahay aan u laabana marka markasta. Ilaahay wuxuu leeyahay: bini aadamow, haddii aad isku daydaan inaa aniga idhibtaan, ima dhibi kartaan.
Haddaad isku daydaan inaa aniga wax ii tartaanna, wax iima tari kartaan. Wixii faa'iidahood keentaan adinkay idin laabanayaan, wixii maaragtay dhibhood la timaadaanna adinkay idinku dhacayaan. Ilaahay dhibkiina iyo dheeftiinu toona ma gaarayso. Haddii qofkii idinku horreeyey maalinkan bini aadan abuuray, ciddii idinkugu horreysay iyo cidda idinkugu dambaysa, bini aadamkii iyo jinnigii dhammaantood haddii ay noqdaan dadka qofka ugu alla kacabsiga badan waa Nebi Moxamed aleere calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed qalbigiisoo kale haddaa wada yeelataan, qalbi nadiifa oo taqiya oo alla ka baqa oo xumiyoo dhan ka maran haddii aa wada yeelataan, kulli dad i caabudo Ilaahay cabsidiisa u googo-ay dhammaantiin haddaa noqotaan, taas macnaheedu ma ahan in aniga boqortooyadeedii ay ii kordhayso, hanti ii kordhayso, aan leeyahay bas wey alla waxaa ii batay. Dhanka kalena haddii qofka idinkugu faajirsan oo idinkugu xun qalbigiisoo kale aa wada yeelataan, qalbiga ibliisoo kale kulligiin haddaa wada yeelataan, waxa weeye taas macnaheedu ma ahan in oo aniga nusqaan igu dhacayso oo boqortooyadeydii mucaarad badan ku soo baxay oo nusqaani gaaraysa maahan. Kulli dhib iyo dheef midna aniga ima kordhi kartaan. Oo macnaha waxay fasiraysaa markii oo la wada xumaadana aniga ima dhibi kartaan, markii la wada fiicnaadana waxba ima taraysaan. Wixii faa'iide ah iyo wixii wanaagah adinka idiin noqonayaan. Waa marka Ilaahay uu leeyahay waa farta idinka saaraya khayr wixii qofkii ka hela Ilaahay ku mahdiyo, wixii xumaanana adinka idiin noqonayaan, qofkaas waa qofkaasaa khasaaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana tusaale kaluuna siiyo, wuxuu yidhi kii idinkugu horeeyey iyo kan idinkugu dambeeya iyo bini aadamkii iyo jinnigii hal meel oo bannaan hadday iskugu yimaadaan. U fiirsa Ilaahay deeqsinimadiisiiyo iyo gacan weynidiisa. Hal meeloo bannaan hadday iskugu yimaadaan oo qof kastaahi wuxuu raba weydiisto, waxaa rabtid Ilaahow curka cirka iyo dhulka wixii la ego hantiya isii, intaa rabtid waxa kuugu qaalisan adduunka haddaa weydiisatid, qof kasta u weydiisto, meel bannaana koonkii oo dhan haddii laiskugu keeno bini aadamkii iyo jinnigii, ku ugu horreeyey ku ugu dambeeyey, ee qof kasta wuxuu raba weydiisto, ee qof kasta wax kasta uu weydiisto aan siiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay taas aniga waxba igama yaraynayso, waxa agteyda yaalla waxba kama jarayso, waxba kama jarayso. Ilaa cirbad haddii bad la geliyo maxay ka yar nusqaamisay? Waxa xaqiiqada wax yani xaqiiqada wax qoyaanay ka nusqaamisay, laakiin hadda aragtideena waxba kama nusqaamin. Intaasoo kale ayaa iga nusqaami karta Ilahay leeyahay. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay agtiisa waxa yaalla waa Ilaahay waxa weeye habeen iyo maalinu wax bixiyaa. Waa kii lahaa xadiidkii saxaa, Ilahay deeqdiisu waa shubmaysaa, habeen iyo maalinuu bixiyaa. Fiiriya maalinkii Ilaahay koonkaa abuuray ilaa hadda intaas uu cid kasta wuxuu raba siinayay, haddana aan nusqaanaysa ku jirin. Haddaa maanta weydiisato kulahayn shalaa timid, uusan kulahayn shala i weydiisatay, uusan kulahayn waa lagaa soo horeeyey, uusan kulahayn dad badanaa wax siiyey, kumale Ilaahay jala jalaaluh. Marka gacnaha u taag. Markaas hadda dowladaha adduunka ugu hantida badan oo dhan markay wax kasta weydii isku dayaan inay dadka wax siiyaan, waxay ka cabanayaan dhaqaalo la-aan. Waat hadda maanta markii wadankii adduunkii o dhan xanuunkan coronavirus laleeyahay uu hakiyey, ee hadda guryaha la wada galay, dowlad kasta waxay leedahay iyadoon wax yarba bil kaliya aan wax bixin dhaqaalaheena inuu dhammaadaan ka baqayna. Bini aadam marka meeshay dhihi jireen intaasoo sanaa u diyaar garowna, bini aadan inaysan waxba haysan ayaa meeshaas ka cad, ee Ilaahay kaliya uu koonkan maamulo. Ilaahay wuxuu leey bini addoommahaygow, waxaan aan idinkaga sheekaynaya waa acmaashiinii, waan idiin meelaa la inkugu koobay, waa idiin koobaya, waa idiin soo diyaarinaya, waxa weye waa lagu soo habaynayaa, meel kitaabkay ku taal lagu soo hordhigaya, qof kasta fartaa laga saaraya. Qofkii khayr ka hela alxamdulilah ha yidhaahdo, Ilaahayaa waafajiyey. Qofkii maaragtay xumi la kulmana yuusan cid kale eedayn, caqliyaa la siiyey, xisaabaa la siiyey, xumidii iyo wanaaggii a loo kala soocay, wanaaggii labadii wadaa loo kala cadeeyey, mid dooraa la yiri, wuxuu doortay xumida. Marka cid wixii uga yimaada isagaa mas-uulka ah. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad, can Abi Darin waxaa laga wariyay asxaabiga leera radia allahu canhu aydan, sidii xadiidkii horeba isaga looga wariyan aydan u laabanayo sidii kii horeba looga wariyey, ana naasan dad oo min asxaabi rasuulillaahi ka mida sala allahu aleyh wasalam, ilahi rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid a, qaaluu waxay yidhahdeen lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxay ku yidhahdeen: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow, dahaba wuu tagay ahluduthuuri maalbadida dadkeedii, dadkii hantiilayaashaha waxay la tageen bil ujuuri ajaryaal fara badan, Ajaryaal dheeraadaha dadkii hantiilayaashaha la tageen. Waa sidee? Kow, yusalluuna waa tukadaan, kamaa nusalli, sidaan u tukana, salaada waa nala tukadaan hantiilayaashu. Wayasuumuuna, waana soomaan, kamaa nasuumu, sida aan u soonno, soonkiina iskaga midaan kana. Wayatasaddaquuna, waxayna sadaqaystaan oo la baxaan, bifuduuli amwaalihim, hantidooda u soo hartoo dheeraadka oo baahidooda ka soo harta ayay sadaqaystaan. Taasna haddaan fuqaranahay ma awoodna. Marka soon iyo salaadiina waa nagula sinmeen, sadaqadii hantidana waana dheeraadeen. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaga marka wuxuu u sheegaya waxyaalo dheeraadahoo maadaama ay waqti badan hayaan, dadka hantiilayaasha xoolaha ku mashquul yihiin, adinkuna adkaarta iyo cibaadadan kaloo dheeraadka kula tartama. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaysa, xaalkiiyo shanigu miyuusa ahayn, qad jacala allaahu, ilaahay inuu yeelay, lakum adinka, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan? Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta iyo subxaanallaahi kasta waxa weeye waxaa ku sugan sadaqatan, sadaqo. Subxaanallahida markaa tiraa sadaqo weeye. Wa kulli takbiiratin, takbiir kastana waxaa ku sugan sadaqatan, sadaqo, allahu akbartii. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi kasta oo tirahdina sadaqatan, sadaqa ku sugan. Wa kulli tahliilatin, towxiid kastoo laa ilaaha ila allah aad tirahdina sadaqatan, sadaqa ku sugan. Wa kulli wa amrin, amarkii bimacruufin, wanaag la isfarana, sadaqatan, sadaqa ku sugan. Wa nahyin, reebitaankii, can munkarin, munkarkii la iska reebana, sadaqatan, sadaqa ku sugan. Wa fii budci axadikum, adinka mid idinka mida xaaskiisa hadduu la kulmana, fii wadci budci axadikum, xaaskiisa hadduu u galmoodana, sadaqatan, sadaqa ku sugan. Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa rasuul Allahi, asxaabtii, yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiiyow, ayatii, miyuu la kulmayaa oo u galmoonaya axaduna, miyuu la imanaya axaduna midkeen shahwatahu, shahwadiisii oo xaaska markuu la kulmo, wayakuunu, miyuuna u ahaanaya lahu ruuxaas fiiha, shahwadii dhexdeeda, ajrun, ajar? Ma inta asagu shahwadiisii guto, ku macaansado, ku raaxaystay uu haddana ajar helaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo qiyaaska ku dareensiinaya: ara'aytum, ka warrama, low wadacahaa, shahwadii hadduu dhigi lahaa, fii xaraamin, xaaraan dhexdeed hadduu dhigi lahaa, meel xaaraam hadduu ku deji lahaa, haweene xaaraam u tegi lahaa, akaana ma ahaalaha caleyhi, ruuxa korkiisa, wisrun, dembi? Haa, dembi waa ku dhici lahaa, soo maahan? Fakadalika, sidaasa, idaa wadacahaa, shahwadii markii uu dhigo, filxalaali, xalaal hadduu ku dhigo, kaana lahu, ruuxaas wuxuu leeyahay, ajrun, ajaruu leeyahay yiri leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaa xadiidka waxaa muslimun, imaam Muslim. Xadiidkan waa xadiid kale asna macno weyn xambaarsan. Rag asxaabtii ka mid ah oo fuqara ah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ayagoo markaas aysan ka ahayn xasad iyo aysan ka ahayn raba yacni tartan inay galaan oo dadkaas la tartamaan. Markaas waxay rasuulka ilahi, dadka hantiilayaasha ahaa salaadii waa nala tukadaan, soonkii waa nala soomaan, sadaqana waa la baxaan, marka ajarkii oo dhan ba waa naga qaateen, annagu ma haysana tartankaasoo kale. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: adinka waqti dheeraada ha haysataan oo aan hanti iyo ganacsi idin mashquulinayn, waxaa awoodaan inaad tasbiix fara badan iyo takbiir fara badan iyo towxiid fara badan iyo xamdi fara badan iyo wanaagoo dadka fartaan iyo munkarkii oo dadka ka reebtaan, waxyaalahaas oo dhan inaad la timaadaan. Intaas hadda waa uga hormari kartaan. Dhan kalena xaaskiina markaa la kulantaan xataa ajara helaysaan. Marka waxa weeye intaas oo khayr ah waa sadaqo, ajar fara badan ah qof kastaa ka helayaa. Marka markuu nabigu yihi xaaskiina haddaad la kulantaan xataa ajara ka helaysaan, ayaa asxaabtii waxay yidhaahdeen: xaaskeenna annagaa raaxaysan oo shahwada gudana si ajar uga helayna. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii oo xalaal aad ku ridi lahaydeen, xaaraan ku ridi lahaydeen, soo dambi ma gasheen? Xalaal markaa ku ridaana ajara ka helaysaan. Sidaas oo kale. Sidaa darteed waxaa la yidhaha waxaa sunno ah markii qofku xaaskiisa la kulmayo inuu niyeysto oo niyaad fiican soo xaadiriyo, inuu maaragtay xalaashii ilaahay siiye isticmaalo, walad saalixa inuu helo, xaqii xaaskiisa ku lahaa inuu gudo, xaaraamtii inuu ka ilaaliyo, indhihii laabidoodii inuu helo, macaasidii inuu ka badbaado, yacni nicmada ilaahay uu siiyey inuu isticmaalo, niyooyin fara badan inuu keensado ha fiicana la yidhaahdaa si uu ajar uu uga helo. Marka waxaasoo dhan waa muhiim. Marka waxaa yani qofkii nabigu wuxuuna baraya calayhi salaatu wasalaam qofka baagamuuda, qofka muuminka inuusan baagamuuda noqon. Qofka muuminkaahi haddii uu shaqo haysto, horta faradkii waa qasab qof kasta, salaadihii, soonkii, waxyaale faradkaa qof kasta inuu la yimaado waa waajib. Laakiin yani qofkii markii uu faradkii la wada guto, Qofkii hantilo ahoo ganacsi iyo ku waajib kale ku mashquulsan la garay, kii aan shaqo haysan in uu yacni cibaadadii Ilaahay oo dhan, khayrkaas oo dhan, midda kale khayrka iyo adkaarta iyo Alla ku xirnaanshaha iyo cibaadadu albaabaday ku furayaan, kayd badanna Ilahay agtiisaa geysanaysa. Marka qofka muuminka ahi yuusa iska dhaadhicin baagamuuda tahay, waxaa qabatid ma haysid, yani hebel waxay dadaa masaajid dhisa, dadaa madaaris fura, dadaa iskuulo dhisa, dadaa ceelal qoda, dadaa jaamacado fura, waa khayr iyo samafal ay sameeyeen. Adiguna dhan kale ka galo, daacada Ilaahay badi, maadaama waqti badan aa haysatid ee aadan ganacsi iyo howlo badan ku jirin, adiguna dhan kale ku tartan, khayrka ninba dhan u badi dheh. Adkaartaada waqtiga kuusoo haro dheeraadka, qur-aankii badi, tasbiixdii badi, adkaartii badi, khayrkii badi, dadka caawi, macruufka dadka far, munkarka reeb, wanaaggii dadka u sheeg. Ha dhan kale marka adiguna u badi, ha isdhihin dadkaas kaliya aa Ilaahay u dhowaa kara, dadkaas kaliya ilahay u dhawaa. Meelo badana Ilahay loogu dhowaadaa, Ilaahayna wadooyinka khayrka waa badiyey sida nabigeenuna bara calayhi salaatu wasalaam. Casharkan intaasaan kusoo koobayna, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.